Waa hagaag daawadayaal, updatekii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagayaa ee Colombia iyo Maraykanka. Colombia ayaa haatan waxay ogolaatay in dadka Maraykanka laga tarxiilayo ee waddankaas u dhashay in la geyn karo. Waxay yidhaahdeen waan aqbalaynaa, laakiin iskama imaanine, waxay ku timid feer iyo farlaab kadib markii laysku awood sheegtay. Haddii ay muuqaalkan idinla wadaagay wuxuu ahaa in Colombia ay diiday in waddankaasi la geeyo dad Maraykanka laga tarxiilay oo Colombia u dhashay. Maraykanka oo ka xanaaqay ayaa Colombia 25% dollar canshuura duldhigay waddankaasi. Ayagiina jawaab deg deg ayay bixiyeen, 25% dollar canshuura ayay duldhigeen. Haddaba sheekada markay meesha gaartay oo mindi mindi kutaag ay noqotay oo labada wadanba isku awood sheegteen dhanka canshuuraadka la iskugu awood sheegtay, qaniyo qaniya kaa goysa alaabtii aheedaa la isku sameeyey. Kadibna hadda waa la heshiiyey. Maraykanka iyo Colombia hadda waxay ku heshiiyeen in Colombia ay aqbasho dadka Colombia u dhashay ee Maraykanka laga tarxiilayo waddankan la geynayo. Sidoo kale Maraykanka wuxuu dhaafi doonaa canshuurtii 125-ta ahayd ee la dul saaray Colombia, macnaha 25% canshuurtii ahayd ee tariff. Colombia iyagana waxay joojiyeen 25% dollar canshuurtii ahayd ee Maraykanka ay dul saareen, kadib markii la isku fahmi waayey dadka Maraykanka laga tarxiilayo oo la geenayo Colombia oo dalkaasi u dhashay. Ugu dambeyntii sheekadu waxay noqotay laba tuug isma kadisee aan heshiino.